Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Elsar Academy. Anigoo Cabdiraxmaan Axmed Elsara ayaa idinla socodsiinaya casharkeena maanta. Waxa uu ku saabsanaan doonaa wax loo yaqaano auto frame. Auto frame waxaynu markaasi ku baran doonaa Adobe Premiere Pro oo ah programka editingka gudihiisa, islamarkaasina casharadiisu ay horey noola socdeen. Auto frame si aad u hesho, inta badan sanadkii ugu dambeeyay 2020-ka ayaa lagu soo daray programka video editingka ee Adobe Premiere Pro CC 2020. Kuwii ka horreeyay ee 19kii, 18kii, 17kii kuma jiro. Marka si aan u helo, marka uu ku furan yahay programkaasi aad ku dhex jirto Adobe Premiere Pro dhexdiisa, ayaad waxaad tegaysaa halkan, muxuu ahaa, sequencega. Sequencega marka aad tagto, waa kan, muxuu ahaay, ay laba qura ka hooseyso, auto frame sequence ayaa ku qoran. Tusaale ahaan, iminka videoga halkaa yaala ee aad aragtaan ayaynu ku samayn doonaa auto frame. Haddii aan yara idiin sharaxo waa maxay auto frame. Auto frame waxa weeye markaasi sizeka ayaad ku samaysan karaysaa, size wanaagsan. Waxa uu ku aqbalayaa, muxuu ahaa, inagoo gudaha u gelin doonaa, sida maaragtay Facebook oo kale aad usoo dhigi lahayd sizeka ku haboon muuqaalka. Haddaad iminka tusaale ahaan inta badan muuqaalada aynu sameyno ballaca iyo dherer bay kala leeyihiin. Markaasi YouTube-ka ayaynu inta badan u naqaanaa muuqaal saxa oo aynu soo saarno ayaynu gelinaa, isla kii ayaynu haddana Facebooka gelinaa. Laakiin tani waxay ka aqbalaysaa haddaad Facebooka doonaysa muuqaalkaagu muuqaal qurux badan soo jiidasho leh uu noqdo, ayaad auto framekan adeegsanay. Marka auto frame ayaynu click ku siinay. Waa kan, waxaa inoo soo baxaya sequence namekan, waxaa video, waa videogii magaciisi. Halkaasi waxba muhiim maaha. Halkan yar ee target aspect ratio ayaa waxa aad markaasi ku sameynaysaa ka kooban tahay intan verticalka iyo waxyaabahaas waad iska garanaysaa, horizontalka waad garanaysaa, customkana waa mid aad adigu markaasi abuureyso. Sequence square one ayaynu adeegsanaynaa. Markaa kaas si aynu adeegsano, waxa uu inoo sameyn doonaa hareerahan aad aragtaan ayuu markaasi kasoo koobi doonaa. Halkan waxba sii kala bahalkeyn mayno, sii kala doonan mayno, laakiin defaultigaasaynu deynaynaa. Halkaasi ha iska ahaato sideeda, waxba kale ha ka bedelin, bartaa un bedel. Kuwan kale iyaga waynu u iman doonaa sida loo adeegsaday, waxyaaba ay qabtaan. Create ayaynu ku samayn doonaa. Marka create markaynu ku sameyno, waxay ku xidhan tahay qofka computerkiisa muddada uu analyse garaynayo ayay markaa qofba waqti ku qaadanaysaa. Waxyaabaha aada u baahan tahay, qoraalada oo kale halkan ku qoran oo kale, marka hore ayaad kusoo talagelay ama markaa sidan oo aragto ayaad edit ku sameynay, halkan oo kale isugu keenay. Marka waxaad aragtaan in iminka aada uu u koobmay. Markii hore ballac weyn buu ahaa, hadda waxa weeye in uu dherer noqday ayaad arkaysaa, oo xaggii dhererka markii horena sidan uu dheeraa. Marka waa kaa uu inoo dhameeyey muuqaalkii, wuxuu noqday muuqaal kan aad aragtaan. Markaa muuqaalka waxa uu noqday muuqaalkan. Marka aynu Facebooka soo gelino, insha Allah waxau noqon doonaa muuqaal qurux badan oo markaa fideoyada kale aan sidan u samaysnayn ka qurux badan. Marka intaas ay casharkeenu maanta inoogu ekaa. Auto frameka ayaynu ku baranaynay oo ah ashyaada waxyaabaha cusub ee lagu soo daray programkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Elsar Academy, subscribe saar, gambaleelka furo, lana wadaaga saxaabtaada muuqaalkani haddii aad ka heshay. Wixii tala iyo tusaalaha iyo sidoo kale waxyaabaha aad tabaysaan nagula wadaaga qeybta hoose ee commentiga ama emailka yaga descriptionka ku qoran. Waa mahadsantiin.